Gaaray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah kuwa AMISOM, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataaga, qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka, waxgarad iyo weliba ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka iyo weliba ururada bulshada, waxayna dhammaantood si diran ay usoo dhaweeyeen ciidamada Itoobiya oo qaybtii ugu horreysay soo gaartay magaalada Kismaayo. Taliyihii hogaaminayay ciidamada Itoobiyaanka ee soo gaaray magaalada Kismaayo dhankiisa warbaahinta la hadlay Tarasafai ayaa wuxuu yidhi:
ስለዚህ ዛሬ እንደ ትናንቱ
Sidaa daraaddeed maantana sidii shalay oo kale
አኩሪ ድል ለማስመዝገብ
inaan samayno guul cusub
ለነገ የተዘጋጀን መሆናችን ስንገልጽላችሁ
inaan taas isu diyaarnay inaan maanta maadaama hortiina aan ka sheegay anigoon waxna aan shaki iiga jirin yaan ku hadlayaa taas.
በልበ ሙሉነት በመሆኑ በጋራ ለጋራ ፍላጎታችን ድል
Giddigeen annagoo isku aaminsan mase mid ah yaa ka shaqaynaynaa horumarkeena.
እንነሳለን እላለሁ። ተዘጋጅተናል። በጣም አመሰግናለሁ።
Diyaar baan u nahay howshaan, waa mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag ayaa wuxuu carabka ku dhuftay in haatan wixii ka dambeeyay ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOMna ay qaadi doonaan howlgallo ay kula wareegayaan guud ahaanba degmooyinka iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waa sidii uu yidhi madaxweynaha.
U farxad badan waxaan soo dhaweynaynaa
ዛሬ በጣም ደስታችን ወደር የለም። በጣም በጣም ደስታ ያለበት
Waxaan soo dhaweynaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan dowladda Itoobiya ciidanka ka socda, aad baan u soo dhaweynaynaa.
የኢትዮጵያ ወታደር እንኳን ደህና መጣችሁ እንላለን።
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan Itoobiya,
የአሚሶም ወታደሮችን እንዲሁም ኢትዮጵያ ወታደሮች
dhulkan Jubbaland meesha ugu horreysay ay ka howlgalaan maahan.
እዚህ ጁባላንድ የመጀመሪያ ስራ የሚሰሩበት ቦታ አይደለም።
Waqooyiga Jubbaland oo dhan bay ka howlgalahayeen.
የጁባላንድ ምስራቃዊ ክፍል ሁሉም ሲሰራ ነው የነበር መልክ ነው።
Waxaan filayaa imaashihiinaan maanta waxay soo afjari doontaa cadowgii Jubbaland uu lahaa oo dhan oo Shabaabka ugu horreeyey way soo afjarmayaan.
ደግሞ እኔ እንደሚያስበው እዚህ እናንተ ስለመጣችሁ የህዝብ ፍላጎቱ እንደምታሟላችሁ አምናለሁ።
Aad baan idin soo dhaweynaynaa.
እና እንኳን ደህና መጣችሁ እንላለን።
Soo dhawaadaan in leenahay.
Marka la isku soo wada duwana, waxaa weli la sugayaa cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo la filaya saacadaha soo socda inay soo gaari doonaan magaalada Kismaayo.